موعدنا في هذا اليوم إن شاء الله تعالى مع الحق الثاني من سلسلة الحقوق في الإسلام، ألا وهو حق القرآن الكريم. أيها المؤمنون، waxaynu ku soo jirnay khudbadihii aynu kaga warramaynay xuquuqda la inagu leeyahay. Waxaynu soo aragnay ama aynu soo qaadannay xaqii koowaad ee ugu weynaa ee ahaa xaqullaahi tacaala. Xaqa labaad ee aynu maantana qaadanaynaa waxa weeyaan xaqu lqur'aani alkariim, qur'aankan kariimka ah iyo xaqa uu inagu leeyahay. Alqur'aanu alkariimu huwa kalaamu llahi tacaala. Qur'aankan kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay. Qaala tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waxaa Ilaahay uu soo dhiibay oo inoo soo dejiyey alruuxu alamiin, malakuljibriil calayhi asalaam. Wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuulina alamiin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, si uu uga mid noqdo Nebi Muxamed kuwa digaya ee dadka uga digaya cadaabka Ilaahay, kama qaala tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Alqur'aanu alkariim huwa xablullahi almatiin. Qur-aanku waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa, waa xadhiggii Ilaahay uu inoo soo laalaadiyey si aynu u qabsanno. Wa huwa annuuru almubiin waasiraatu almustaqiim. Waa nuurkii caddaa, waa jidkii toosnaa. Qofkii qabsadaa uu badbaadayaa, iilan maayo adduun iyo aakhiraba. Alqur'aanu alkariim huwa alruux aladii taxyaa bihi alarwaax. Waa nolol nafta ayaa ku noolaata. Qaala tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ayuha almu'minuun, qur-aankaasi haddaba dadka mu'miniinta ah xuquuq fara badan ayuu ku leeyahay. Xuquuqdaa waxaa ka mid a an yatluuhu xaqa tilaawatihi wayuratiluuhu tartiilan wayuxasinuu aswaatahum bih, inay qur-aankan u akhriyaan xaqa tilaawatih oo ay tartiiliyaan oo ay tajwiidiyaan, codkana ay ku wanaajiyaan. Oo qur-aanka looma akhriyo sida kutubta kale, qur-aanka si gaara ayaa loo akhriyaa. Waxaa la doonayaa inaad barato sida loo akhriyo, tajwiidkiisa iyo tasxiixiisa, oo aad akhrido xaqa tilaawati, oo aad tartiiliso, kala dhigdhigto marka aad akhriyaysana, codkana aad ku wanaajiso. Qaala tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwaa u akhriyaya qur'aanka sidii loogu talagalay, akhriskii uu mutaystay akhriyaya, waa kuwa rumeeyey baa Ilaahay yidhi. Iimaankaaga astaantiisu waxa weeyaan inaad qur-aanka u akhrido sidii loogu talagalay, sida Ilaahay uu doonayo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: warattili lqur'aana tartiila. Qur-aanka u tartiili oo u kala dhigdhig, tartiilin iyo kala dhigdhigid, sida ugu quruxda badan ee ugu wacan u akhri. Codkana inaynu ku wanaajinnaa baa layna faray. Qaala sala allahu calayhi wasalam: zayinuu alqur'aana biaswaatikum faina asawta alxasana yaziidu alqur'aana xusnaa. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka ku qurxiya codkiinna, waayo codka wanaagsani qur-aanka wanaagunbuu usii kordhinayaa. Waa lagu khushuucayaa, waa la macaansanayaa, la jeclaysanayaa marka cod wanaagsan qur'aankii lagu akhriyo. Weliba qofka ugu codka wanaagsani waa qofka qur-aankii horta tartiilinaya ee si muratala u akhriyaya aayad aayad, marka uu akhriyayana aad u malaynayso qofkaasi inuu Ilaahay ka cabsanayo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebigu yidhi: inna min axsani annaasi sawtan bilqur'aan. Dadka kuwa ugu codka wanaagsan waxaa ka mida qur'aanka aladii idaa samictumuuhu yaqra'u xasibtumuuhu yakhsha Allah. Qofka marka aa maqashaan isagoo akhriyaya qur'aanka, aa u malaynaysaan qofkaasi inuu Ilaahay ka cabsanayo.
Oo khushuuc iyo Alla ka cabsi uu ku jiro. Rawaahu Ibnu Maaja. Idan xaqa koowaad ee Qur-aanku inagu leeyahay waa inaynu akhrinno, weliba si wacan aynu u akhrinno, u tartiilinno, codkeennana aynu ku wanaajinno, kamaa kaana salafuna saalix, sidii ay ahaayeen asalafu saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaad moodaysay guryahooda habeenkii marka aad dhex marto guuxa ka baxaya inay meeshaa shinnii ay haysato ama ay shinnii ka kacday. Waa guuxa ka baxaya guryahooda sida ay Qur-aanka u akhriyayaan. Iska daa wax kale, qaarkood ayaa ku dhammayn jiray Qur'aanka wax yar, muddo kooban. Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi raximahullah wuxuu yidhi afar ka mida asalafu saalix ayaa la hayaa oo Qur-aanka ku dhammeeyeyba laba ragcadood. Gebigiisaba laba ragcadood uun u kala qaybiyey, qaybna ragcad ku tukaday, qaybtii kalena ragcadda kale ku tukadayba. Wuxuu yidhi kolkuu sii tilmaamayay afartaa: Cuthmaan ibnu Cafaan, Tamiim Addaari, Saciid ibnu Jubayr iyo imaamkii Abu Xaniifa. Afartoodaasoo ka mida min asalafi saalix Qur-aankaba waxay ku dhammeeyeen laba ragcadood bay u kala qaybiyeenba. Bale alimaamu Dahabi Siyaru Aclaami Nubalaaga waxa uu ku sheegayaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu habeen habeenada ka mida markuu cishaayigii ka baxay ayuu salaad isu taagay, Qur-aankii buu bilaabay. Waxaa eedaankii lagu dhuftay isaga oo maraya Suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, ragcaddiina u taagan weliba. Hal ragcad buu Qur-aankiiba ku khatimay. Sidaasay ahaayeen asalafu saalix. Quraada maanta joogana qaar badani wakhti kooban ayay ku dhammeeyaan Qur'aanka. Asxaabu alhimami alcaaliya, dadka hanka sare leh, iimaanka iyo Alla kacabsigu uu ka buuxo, Qur-aanka Ilaahay uu u yasiray. Qaarkood baa la tilmaamaa quraada maanta inay markay doonaan khatamaadka qaar maalintii saddex khatmo, saddex jeer maalin qura Qur-aanka ay ku dhammeeyaanba. Bale laba qaari oo quraada imika joogto ka mid a oo mararka ka mida subac gelayay shan khatmo ayay maalin qura ay sameeyeen. Midba rubuc buu qaadanaya, kii kale haddana qaadanaya. Shan jeer bay maalin qura dhammeeyeen, 23 saacadood iyo 40 daqiiqo ayay noqotay. Qur-aankay sidaa u macaansanayeen oo ay u jeclaysanayeen, waayo qofka mu'minka ahi ka daali maayo Qur-aanka ee uu jeclaysanayaa, uu u fiirsanayaa, uu sii macaansanayaa mar walba. Walidaalika kolka laga warramayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Qur-aankaasuu la noolaa, Qur-aankaasuu ku noolaa, Qur-aankaasuu ku dhintay. Kolkii uu jeelka ku jiray waa kii lahaa: inna jannatii wa xabsii wa bustaanii fii sadrii, beertaydii aniga waxay iigu jirtaaba laabtayda. Qur-aankaasaa beer iyo barwaaqo u ahaa oo uu jeclaysanayey. Wax ka badan 80 jeer buu khatimay intii uu xabsiga ku jiray. Khatmadii ugu dambaysay waxa ay geeridu u timi Suuratulqamar isaga oo maraya: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Halkaasaabay naftu kaga baxdayba. Sidaasaa dadka mu'miniinta ahi, ahlu salaaxi, ahlu taqwa, ahlu lkhashya, inta ay nool yihiinna Qur-aankaasay la nool yihiin oo ay ku nool yihiin. Marka dambena Qur-aankaasaa naftu ay kaga baxaysaa, khaatimadoodu ay noqonaysaa. Idan cibaadallah, wax badan dadka maanta muslimiinta joogtaa way ka jeedsadeen oo way ka tegeen Qur-aanka akhriskiisii, laakiin xaqa koobaad ee Qur-aanku inagu leeyahay inaynu akhrino weeyaan, maadaama muslimiin aynu nahay, inaynu akhrino xaqa tilaawati, inaynu tartiilinno tartiilan, codkana weliba aynu ku wanaajinno, aynu baranno Qur-aanka sida loo akhriyo, sida loo tajwiidiyo saxda ah. Ayuha almu'minuun, xaqa labaad ee Qur-aanku inagu leeyahay ee muslimiinta uu ku leeyahay waxa weeyaan an yatadabbaruu alqur'aana wayafhamuuhu idaa qara'uuhu aw istamacuu lah, inay Qur-aanka u fiirsadaan oo ay dhuuxaan oo ay fahmaan kolka ay akhriyayaan iyo kolka ay dhegaysanayaanba. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aankani waa kitaab aanu kuu soo dejinnay oo la barakeeyey si ay ugu fiirsadaan oo u dhuuxaan aayadihiisa Dadka caqliga lihina ugu waantoobaan oo ay ugu camal falaan. Qur-aanka looma soo dejin inuu meelahaasuun inoo yaalyaallo, inaynu guryaha ku qurxinno, inaynu aaska un la dabagallo. Qur-aanka waxa loo soo dejiyey inaynu ku tadabburno, aynu u fiirsanno, sida ay ahaayeen salafuna saalix. Cabbaad ibnu Bishr, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhu, habeen habeennada ka mida isagoo gaadhka ku jira ayaa isaga iyo saxaabi kalaa gaadhka wada hayay. Isagaa yidhi: "Anaa qaybta hore soo jeedaye, adigu iska seexo." Dabadeedna gaadhkii isagaa hayay, salaad buu dabadeedna galayba. Qur-aankaasuu macaansanayay oo uu jeclaysanayey. Qur-aan buu dabadeedna akhriyayay salaadda dhexdeedii. Nin gaala ayaa yimi, wuxuu arkay ninka gaadhka ah ee haddana salaadda ku jira. Leebkiisii buu ku sii daayey, uu ku dhuftay. Muu joojin salaaddii iyo qur-aankii uu akhriyayey Cabbaad ibnu Bishr. Leebkii uunbuu iska saaray uun, uu iska sii watay qur-aankuu akhriyayey. Gaalkii uu yaabay, haddana uu isula gaabiyey. Mar labaad buu ku dhuftay, haddana uu iska jaray saxaabigii, qur-aankuunbuu iska sii watay. Mar saddexaad buu yihi: "Waa sidee?" Laabtaabuu kala eegtayba, uus yidhi darbadda ayaanu ka kicin. Mabuu shu'aysanba saxaabigii, haddana uu iska gooyey qiraa'adiisii buu iska sii watay. Wuu dhammeeyey salaadiisii. Saxaabigii kaluu kiciyey, wuxuu yidhi: "Dhaawac baa igu yaallee, toosoo." Dabadeedna wuxuu saxaabigii kale ku yidhi: "Maxaad ii toosi weyday markii darbadda horeba kugu dhacday?" Wuxuu yidhi: "Qur-aan baan macaansanayey, Suuratulkaafi ayaan akhriyayey, waxaan nacay kolkaa inaan gooyo, waan goyn kari waayey," buu yidhi, suuraddaas sidaan u jeclaysanayey. Sidaasay ahaayeen salafuna saalix. Qur-aanka kolkay akhriyayaan way ku tadabburi jireen, way u fiirsan jireen. Waa inaan hamiga qofka muslimka ahi noqonin inuu dhammeeyo uun suuradda, dhammee uun jiskaa, dhammee uun. Waa inaad qur-aankan aad akhriyayso u fiirsataa, macaansataa oo aad dhuuxdaa, kuna camal fashaa. Kolkaasaad cilmi iyo aqoon fara badan aad ka kororhsanaysaa. Walidaalika caalimkii Ibnulqayim wuxuu yidhi nuuniyadiisa: "Fatadabbari alqur'aana in rumta alhudaa, faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani." Wuxuu yidhi: Qur-aanka u fiirsoo dhuux haddii aad hanuunka doonayso. Faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani, qur-aankuba wuxuu ku jiraa qur'aankaa u fiirsigiisa. Idan xaqa labaad ee qur-aanku inagu leeyahay waa inaynu ku tadabburno oo aynu u fiirsanno oo aynu fahanno. Xaqa saddexaad ee qur-aanku uu muslimiinta ku leeyahay waxa weeyaan an yatamasakuu bilqur'aan wayacmaluu bima jaa'a fiih, fayuxilluu xalaalahu wayuxarimuu xaraamah. Inay qur-aanka qabsadaan weeyaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan, wuxuu faraya ay la yimaadaan, wuxuu ka reebaya ay ka dheeraadaan. Waayo qur-aanka haddaad ku camal fasho wuu kuu doodayaa, maalinka qiyaame ergo ayuu kuu noqonayaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa dhibaatada badan ee cid waliba ay kaa cararayso, dadkoo dhan ciddii kuugu xigtay baa kaa cararaysa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waxaa kaa cararaya waalidkaa, carruurtaadii, xaaskaagii. Laakiin maalintaa qur-aankaa kuu imanaya, qur-aankaa kuu imanaya oo kuu ergeynaya. Alqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Halkay kaa carareen dadkii kuugu xigay, qur-aanku isagu uu kuu imanaya, uu kuu ergeynayaaba. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Haddii aad raacday oo aad ku camal fashay, wuu kuu doodayaaba maalinka qiyaame. Haddaad se ku camal fali weydo, adiguu kaa soo horjeedsanayaa, adiga ayuu muddici kugu noqonayaa. Cabdallah, waxaa la doonayaa qur-aankiina inaad ku camal fasho, oo markaad maqasho aayadaha Ilaahay uu ku farayo salaada inaad oogto oo aad ku khushuucdo, inaad fuliso amarkaasoo salaadii si wacan aad u tukato, aad ku khushuucdo. Markaad maqasho aayadaha Ilaahay nagu farayo salaadii jamac in lagu tukado, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin, inaad jamaca la tukato weeyaan. Marka aad maqasho iyadoo ribadii, beentii, qurunkii iyo xumaantii oo dhan lagu diidayo, waa inaad ka fogaato oo aad ka dheeraataa. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim." Qabso oo ku dheghaa lagu waxyooday, jidkii toosnaa ayaad ku sugan tahaye. Idan Cabdallah, Waxaa la doonayaa Qur-aankii inaynu ku dhaqanno oo aanu noqonin Qur-aanku waxaynu akhrino ama meelahanuun inoo yaalyaalle, camal iyo tadbiiq inaynu u rogno. Markaasaa adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Hada ma aquul waastagfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، xaqa afraad ee Qur-aanku inagu leeyahay waxa weeyaan an nata'adaba biaadaabihi wanatakhallaqa bima fiih, inaynu aadaabta uu ina siinayo aynu qaadanno, akhlaaqda uu ina barayo aynu la nimaadno. Akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan buu ina farayaa runtii: ammaanadii, cadaaladii, sabirkii, dulqaadkii, hadalkii wanaagsanaa. Akhlaaqdaa wanaagsan, aadaabtaa suubanee uu ina farayo oo dhan waa inaynu la nimaadnaa, Qur-aankii aynu dhaqan u rognaa, Qur-aanku uu dhaqankeenna noqdaa. Caaisha radia allahu canha ayaa la weydiiyey akhlaaqdii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii weydiinayay bay ku tidhi: "Alasta taqra'u lqur'aan? Oo Qur-aanka miyaanad akhriyin?" Haa, buu yihi, waan akhriyaa. Waxay ku tidhi: "Fa ina khuluqa nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalama kaana alqur'aan." Akhlaaqda nebigu Qur-aankay haddaba ahayd. Waxaa la doonayaa kol haddii aad qof muslima tahay akhlaaqdaadu inay Qur-aanka noqoto. Walidaalika Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llah wuxuu yidhi: "Xaamilu lqur'aani xaamilu raayati lislaam." Qofka Qur-aanka sidaa, qofka Qur-aanka xambaarsani, qofka Qur-aanka xafidsani, calankii Islaamka ayuu sidaa. Laa yenbagii an yalquu maca man yalquu. Cidda laqwiga samaynaysa maaha inuu la qasto laqwigaa uu la sameeyo. Kol haddii Qur-aankii Ilaahay uu ku baray aada xafidsan tahay, xaamilulqur'aan aad tahay, sharaf weyn baa Ilaahay uu ku siiyey, dadkoo dhan buu kaa sarraysiiyey, calankii Islaamkaad sidaaba. Waa inaad qiimaha aad leedahay aada dareentaa. Waa in cidda xumaanta qasanaysa iyo laqwiga inaanad laqwiga la samaynin weeyaan. Laakiin haddii lagu arko adigoo Qur-aankii Ilaahay sida, haddana ciddii xumaan iyo laqwi samaynaysaba aada la qasato, waxaanad fahmin dhambaalka weyn iyo calanka weyn ee aad sido iyo qiimaha Ilaahay uu kuu yeelay. Idan waxaa la doonayaa culimmada Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka sida inay fahmaan oo ay gartaan maqaamka Ilaahay uu dejiyey. Xaqa shanaad ee Qur-aanku inagu leeyahay waxa weeyaan dadka mu'miniinta uu ku leeyahay an yatacaahaduuhu bilqiraa'ati xataa laa yadhaba min suduurihim, inay ku dadaalaan akhriskiisa, mar walba ay akhriyaan oo ay faraha ku hayaan. Waayo Qur-aanku waa fara ku hayn, haddii kale waad iloobaysaa. Waayo Qur-aanku waa shay sharaf badan, wa innahu la kitaabun casiiz. Shayga sharafta badanna haddaad soo qaabishaad u soo jeedsato, isna uu kuu soo jeedsanayaa. Haddaad se ka jeedsato, isna uu kaa jeedsanayaa. Waxa uu kaga duwan yahay Qur-aanku waxyaabaha kale la xafidayo. Waxyaabaha kale la xafido waxaa laga yaabaa inaad muddo iska sii haysaba, gabayo iyo wax beri hore la tiriyey inaad iska xafidsan tahay. Laakiin Qur-aanku haddaad akhriyiba weydo waad iloobaysaa. Si kasta xaafidu noqo, si kasta sida Faatixada korka uga hay, haddaad akhriyiba weydo isna uu kaa tegayaa, uu kaa jeedsanayaa. Nabigeennaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa mathalu saaxibi alqur'aan ka mathali saaxibi alibili almucaqala, in caahada calayha amsakahaa wain adlaqahaa dahabat." Wuxuu yidhi qofka Qur-aanka xafidsani waa sidii nin la jooga geel dabran oo u seetaysan. Haddii uu geelaa ilaashado wuu u joogayaa, hadduu se dabarkaa ka furo dee wuu iska tegayaa. Qur-aankuna waa sidaa si leeg. Haddaad akhridana uu kuu joogayaa oo waad xafidsanaanaysaa, haddaad si akhri weydo waad iloobaysaa, uu kaa masaxmayaaba. Idan waxaa la doonayaa maalintii wardi gaara inaad samaysato, Qur-aanka aad maalin walba ku akhrido, kamaa kaana salafuna saalix. Maalin walba weliba haddaad ku dadaasho uun salaad kasta intaan la eedaaminba 10 daqiiqo ka horba masaajidka aad soo gasho, waxa weeyaan maalin walba qur-aan badan baad akhriyi karaysaa. Waayo qofka carabka fududi waxaa laga yaabaa jiskaba inuu rubuc ku akhriyaba. Quraada imika joogta qaarkood baa maalintii wardigoodu 5 jis uu yahay. Shantaa jis gebigoodaba waxay ku dhammeeyaanba saacad iyo wax yar, saacad iyo badh, saacad iyo 20 daqiiqo.
Salaada subax markay ka baxaanba, markay bilaabaan cadceedduba markay soo baxdaba, shan jisba waabuu dhameeyeyba, waayo jiskiiba rubucaasaabuu ku akhriyayaaba. Qaar baa ka sii yaroo 12 daqiiqo ku akhriya gebigiisaba. Waxaa la doonayaa in Qur-aanka aad ku dadaasho oo haddaanad xataa wada aqoon, inta aad ka taqaano, inta aad ka xafidsan tahay, inaad ku dadaasho aad akhrido, waayo haddaad akhriiba weydo waad iloobaysaa, waa uu kaa masaxmayaaba. Waxaa la doonayaa inaynu ku dayanno dadka wanaagsan ee quraada, ahlulcilmiga, dadka Qur-aanka faraha ku haya ku dadaala. Qaarkood baa qofka la yaaba marka jis iyo laba jis iyo saddex iyo maalintii u akhriyo, oo iyagu inta badan shan jis ilaa toddoba jis baa maalin walba ay akhriyayaanba, si ay dhowrkii cashaba ugu dhammeeyaanba. Marka waxaa la doonayaa, ayuha almu'min, in Qur-aankii aad ku dadaasho oo aad faraha ku hayso. Xaqa lixaad ee Qur-aanku uu muslimiinta ku leeyahay, an yataxaakamuu ilayh, waa inay isku xukumaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." Waa la ysqabanayaa, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan, laakiin waxaa la rabaa mu'miniintu inay u noqdaan masdarkooda Qur-aanka kariimka, ay ku kala baxaan oo ay isku xukumaan, caadaad sharciga khilaafsan aanay isku xukumin, xeerar diinta ka soo horjeeda aanay isku xukumin. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa ila arasuul. Ayuha almu'min, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka Qur-aanka akhriya ee ku camal falaa anlaa yadila fi dunyaa walaa yashqaa fi laakhira. Shaqi iyo shaqaabo toona noqon maayo qofkaasi, adduunka lumi maayo, aakhirana shaqi noqon maayo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Qofka hanuunkayga raaca, waxyigayga raaca, adduunka lumi maayo, guuldarraysan maayo, aakhirana shaqi noqon maayo. Qofka se dayaca xaqa alqur'aani alkariim, isagu uu lumayaa adduunyada, aakhirana shaqi iyo shaqaabad buu noqonayaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qofka ka jeedsada baa Ilahay yidhi Qur-aankayga, nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay, adduunka nolol cidhiidhiya ayuu ku noolaanayaa, barsakha iyo qabriga cidhiidhi buu ku noolaanayaa, qiyaamahana waxaanu soo saaraynaa baa Ilahay yidhi isagoo dema oo indhala. Idan ayuha almu'min, haddii aad doonayso inaad ogaato qiimahaaga, qiimahaada Ilaahay agtiisa ku leedahay, waxaad eegtaa uun halka aad Qur-aankaa ka joogto. Haddii Qur-aanka aad akhriyayso oo aad ku camal falayso oo aad ku toosan tahay oo aad ku tadabburayso, Ilaahay agtiisa qiimaad ku leedahay. Haddaad se Qur-aankii ka hijrootay, akhriskiisii aad ka tagtay, u fiirsigiisii iyo barashadiisii iyo fahankiisii aad ka tagtay, ku camalfalkiisii aad ka tagtay, in akhlaaqdaadu Qur-aanka ay noqoto aad ka tagtayna, Ilaahay agtiisa qiimo kuma lihid. Faxfaduu lilqur'aani xaqah, aynu ilaalinno xaqa uu Qur'aanku inagu leeyahay. Ila alqur'aani ya ummata alqur'aan, ila alqur'aani ya ummata alqur'aan. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa shifaa'a suduurina. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح الراعي والرعية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.